Golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta loo qabtay doorashada guddoonka cusub ee golaha deegaanka ayaa maanta waxa ay doorteen guddoonka cusub ee golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle kadib munaasabadda doorashada oo lagu qabtay magaalada, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka iyo xubno kale oo laga soo xulay ururada bulshada rayidka ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn waxaa la doortay guddoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada, iyadoona xilkaasi loo doortay Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey oo horey u ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa loo doortay Jibriil Xaraare iyo weliba Maxamed Amiin oo isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoonka golaha deegaanka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee la doortay ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen xubnaha golaha deegaanka ee soo doortay.
Wasiirkii dhammaan madaxda meesha joogto, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Alhamdulillah. Awalan waxaan mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaanada i doortay iyo kuwa aan i dooran intaba. Waxaan mahadda ballaaran u jeedinayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo xiriirkan caalamiga ah na soo gaarsiisay.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa isna mahadcelin u jeediyey xubnaha golaha deegaanka ee soo doortay.
Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ee maanta u qabsoontay golihii deegaanka ee loo baahnaay ee horumarka iyo maxaan ku dhahay dhinac kastaba ee bini'aadanimada ku xirnaa. Waxaan leeyahay maanta ka bacdi waxaa noo furmay dariiq sax ah.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makaraan iyo wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney ayaa si wadajir ah dardaarankan ugu jeediyey golaha deegaanka ee magaalada Jowhar.
Guddoonka la doortana waxaa laga sugaa hadduu Ilaahay yidhaahdo mas-uuliyad ayaa kortay. Shalay waxay ahayd waa lasoo magacaabay, kitaab lama gelin, cawada kitaabaa la geliy hortayda. Marka shacabka reer Jowhar hortiisaa lagu dhaariyey. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad mas-uuliyaddaas ka ilaalisiin, shacabkiina ugu adeegtiin si maaragtay ay idiin doorteen, ay kalsoonida idiin siiyeen, ay wakiilka idinkaga dhigteen. Adeegayaal ayaa tihiin, waa u qaadimaysiin, waa in idinku maaragtay wax kale miidin. Marka si wanaagsan inaad u qaadimaysiin.
Caawa waa farxad iyo guul ayay u tahay degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo yacni Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle intaba, waayo waa muddo 30 sano ah kadib waa golihii deegaanka ee loo sameeyo magaaladan Jowhar loo sameeyo waaye. Golaha deegaanka wax badan oo howlo ah oo horumar ah ayaa ku xirnaa, wax badan xaqiiqatan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa sidoo kale ka hadlay goobta doorashada ay ka dhaceysay, waxa uuna sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle dadaalo ay ku bixisay doorashadan.
Inay leedahay maamul loo doortay muddo 30 sano kadib. Annagana waxaan ku faraxsanahay wasaaradda arrimaha gudaha inay ku guuleysatay waajibaadkii ka saarnay dowladaha hoose ee dhismaha dowladaha hoose ee gobolka Shabeellada Dhexe ama caasimadda dowladda Hirshabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Jowhar ayaa ku guuleysanay, waxaana nagala shaqeeyey dowladda oo dhan. Cid kasta oo nala shaqaysana waxaan leenahay waa mahadsan tahay, cid kasta oo nagu taageertay taladeedana waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkaan inaan idinka baro tiimkayga igala shaqeeyay shaqadan, Nuur Xasan Xuseen Nuur Jaako oo taqaaniin reer Jowhar ah.
Ugu dambeyntii guddoonka cusub ee golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa la dhaariyey doorashada kadib. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.